Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 2 milyan baa lagu qiyaasaa qurbajoogta ka maqan Soomaaliya, oo 2 milyan, 2 milyan iyo bar. Hadda inay soo yaranayaan baan u malaynayaa, in badan baa soo noqotay. Inta labada milyan in 20% ilaa 25% waa reer Puntland. Weliba marka lagu daro Sool, Sanaag iyo Cayn, waa laga yaabaa 25, 30% inay ka noqdaan. Qurba joogta Puntland isweydiin mayno muhiimadda ay u leeyihiin ummad Soomaalida guud ahaan iyo Puntland gaar ahaan. Waxyaalaha lagu soo mooday oo muddo uu jiray burbur uu jiray, waxyaalaha lagu soo mooday waxaa ka mid u badnaa 100-ka doolar oo ama 200 oo doolar oo ay soo dirayeen dadkii haajiray iyo gabarh miis la fadhiisata yaanyo iyo dhowr xabo oo sigaara oo ay ku gadaysay oo reera ku biilaysay. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in la xuso waxtarkaas ay inoogu fadhiyaan iyo muhiimadda ay inoogu fadhiyaan qurbajoogta. PDRC waxay ku baraarugtay qurbajoogta 17 sano ilaa 18 sano ka hor. Waa ka xumay, Safiya ma ay sheegin. Puntland Diaspora Forum waxay ku samaysantay xarunta horumarinta cilmibaarista Puntland ee PDRC. Waxaanu casuulnay ilaa iyo 80 qurbajoog ayaanu casuulnay si ay halkan u yimaadaan oo uga hadlaan in qurbajoogta iyo muhiimadday leedahay iyo waxqabadkeeda. Nasiibu daro, dowladdii markaa joogtay ayaa markay liiskii aragtay waxay ka aragtay xoogaa siyaasad iyo waxyaala caynkaasa ayay ka aragtay, waa laka joojiyey. Laakiin annagu markaa waanu diray tigidhadii iyo, maxaanku irahdaa, sahaydii ilaa 80 qof. Afar markii nala ka joojiyey oo siyaasadeen nala ka joojiyey, waxaa yimid 24 ay ka mid ahaayeen Safiya, ay ka mid ahaayeen Faarax, ay ka mid ahaayeen rag badan, Cabdulqaadir Cabdi Xaashi. Xarunta PDRC ayaa lagu sameeyey PDF, Puntland Diaspora Forum. Waxaa markii u yimaadeen waxaanu ka dhaadhicinay dowladdii markaa joogtay inaanay ku ahayn dhibaato ku ahayn inay horumarka iyo muhiimadda ay leedahiin qurbajoogtu ay leeyihiin in lasoo maxaaha la muujiyo oo la markaas ayaan waxaan rabnay aanu rabnay in la sameeyo, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda qurbajoogta oo dowladda Puntland ay ka leedahay. Hadda waxaynu samaynaynaa istaraatiijiyadii baynu samaynayna, lakiin anigu waxaan ka hormarin lahaa in horta la sameeyo siyaasadda, la sameeyo siyaasadda qurbajoogta ee Puntland ku dhaqayso, kabacdina istaraatiijiyada la sameeyo, istaraatiijiyada lagu fulin lahaa siyaasaddaas. Aad ayay muhiim u tahay. Si kastaba xaruntu ha ahaatee, PDF waatay samaysantay, chapters bay noqotay, shanta qaaradood bay maanta ay maxaan ku ay joogaan, ay xafiisya ku leeyihiin. Inkasta oo aanay u hana qaadin sidii aan u rabnay, oo markaa haddii ay 80-kaasi maalintaas ay wada imaan lahaayeen oo shir lahaayeen oo wax maaragtay communique ama muxuu ahayey ama report uu ka soo bixi lahaa, waxaan filayaa maantay ayaynu u kacnay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo wasaaradda qorshaynta oo runtii inagu baraarujisay muhiimadda way leedahay mar kaleeto leedahay. Waxaan u malaynayaa wasaaradda ruuxaddeeda waxaa baraarujisay meesha la yidhaahdo Calmiskaad iyo waxaa ka waxbay ka geysteen qurbajoogtu, muxuu ahayey.
Mucaawanada iyo garab istaagga ay ka geysteen ayaa muxuu ahaa ina wada baraarujisay. Laakiin waa arrin aynu ka gaabinay oo runtii la rabay mar hore. Waa jiraan in masalan Somaliland oo kaleeto iyo way ka faa'iidaysteen, waxay sameeyeen fund bay xataa u sameeyeen oo muxuu ahaa oo la yidhaahdo Diaspora Forum Fund oo ay ku maamulaan. Innaguna insha idankiis siyaasaddiina waynu samaysanaynaa, istaraatiijiyadii aynu ku fulin lahayna waynu samaysanaynaa. Wasaaradda arrintaas ayaan ku bogaadinayaa. Waxa weeyaan arrin runtii ina muxuu ahaye kulligeen ina dhiirigelinaysa inaynu arrintaa u istaagno oo aynu awooddaas iyo dhaqaalahaas iyo maaliyaddaas iyo maskaxdaas dibadda jirta sidaynu uga faa'iidaysan lahayn aynu falankeed galno. Intaas mar haddaan idhaahdo, PDRC na mar kaleeto iyo mar labaad, cid kasta, ama wasaaradda ha ahaato ama dowladda Puntland ha ahaato ama qurbajoogta laftooda ha ahaatee, diyaar ayaan u nahay inaanu u fududayno, martigelinno, soo dhoweyno, aanu la shaqayno oo aanu muxuu ahayey muxuaha siyaasaddaas iyo istaraatiijiyada lagu fulinayaba in aanu kala shaqayno. Diyaar ayaan u nahay, waana ballan qaadaynaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Dhigatid lacagta?